Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Universal TV, waa anigoo ah Sakariya Aadan. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa dastuurka qabyada ee Soomaaliya. Waxaan waraysi la yeelan doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Doctor Cabdiwaaxid Sheekh Cusmaan, ah lawyer Soomaaliyeed kana dhiga jaamacadda University of Minnesota. Sidoo kale waxaa u dheer waa sheikh ka mid ah imaamyada magaalada aynu ku noolnahay gobolka Minnesota. Sidoo kale khadka telefoonka waxaa ku jira Doctor Cali Siciid Fiqi oo ah dadkii la talinaya dastuurka Soomaaliyeed. Cali Fiqi waxa uu yimi gobolka Minnesota isagoo ka hadlaya dastuurka, wuxuuna ka mid yahay dadka gacanta ku haya dastuurka dadka Soomaaliyeed usoo bandhigay, wuxuuna ka qayb galay barnaamijyo aada u fara badan, wuxuuna hadda ku sugan yahay gobolka Michigan. Cali, mii maqashaa?
Ha.
Waa ku salaamay marka hore.
Aad baa umahadsan tahay, waa ku salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta, avocaato Cabdiwahaabna waan salaamay.
Cabdiwaaxid, anigana waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan kuu salaamay Sakariya, adiga iyo Dr Cali Faqi iyo dhammaanba daawadayaashiina sharafta leh. Salaan weyn baan idiin soo jeedinaya.
Aad baa umahadsantihiin Cabdiwaaxid iyo Cali Saciid Faqi. Waxaan rabay su-aasha ugu horeysa waxay tahay, dastuurkii waa la socotaan, gacanta ayaan ku haynaa iminka, waa qabyo, weli ma soo bixin. Su-aasha ugu horeysa waxaan rabaa Cali, Doctor Cali, inaan ku weydiiyo, marka hore dastuur muxuu u yahay?
Dastuur marka hore waa su-aal horta aada u fiican. Dastuur waa nidaam ummad ay ku heshiisay, nidaamkaas oo ah ay say isku xukumi lahayd, nidaam dawli ahna u samaysan lahayd, maaragta.
Cabdiwaaxid.
Sida daktarku sheegay, dastuurku waa heshiis dhex mara dabcan ummad dhex mara. Runtii dastuurku wuxuu kaga duwan yahay heshiisyada kale, wuxuu aad u khuseeyaa nidaamka dawliga ah, habka dowladdu u dhisan tahay, habka ay awoodaha kala duwan ee qaybaha kala duwan ee dowladdu u qaybsan tahay, hadday tahay qaybta sharci dejinta ee ah legislatureka ama baarlamaanka, hadday tahay qaybta ee judiciaryga ama ee garsoorka, hadday tahay qaybta fulinta, yani xidhiidhada ka dhexeeya ama qaabka ay u wada shaqeeyaan ama qaabka nidaamka dowladeed ee dal gaara ka jira uu u ekaanayo ayaa uu dastuurku khuseeya.
Doctor Cabdiwaaxid, waxaan rabaa inaan ku daro su-aasha ah, dastuurkan hadda waa qabyo, waa maxay sababaha loo dedejinayo?
Sideedaba horta sidaad sheegtay, dastuurkan dastuur weli ma aha oo waa qabyo qoraal, waa draft. Runtii sababta loo dedejinayo waxa u sababa laba arrimood anigu sidaan u arko. Ta koowaad, axdi qarameedkii kumeelgaarka ahaa ee lagu soo ansixiyey ama lagu soo heshiiyey Imbagati ama dalka Kenya markii Soomaalidu joogtay, waxaa ka mid ahaa waxyaabaha lagu soo heshiiyey in laga baxo marxaladda kala guurka ah, oo qaabka looga baxayaana ay noqoto dhowr arrimood. Marka dhowrka arrimood waxaa ka mid ahaa in muddadaa kala guurka lagu jiro la sameeyo dastuur joogto ah oo ummadda Soomaaliyeed ku kala socoto, maadaama wax ilaa hadda lagu kala socday uu ahaa axdi qarameed kumeel gaar ah. Ta labaad, waxa baahi weyn loo qabaa dabcan in la dhiso qaran Soomaaliyeed oo xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed ay u dhan tahay oo noqdo qaran ka saara dhibaatooyinka iyo xaaladda adaga lagu jiro.
Aad baa umahadsan tahay Doctor Cabdiwaaxid. Doctor Fiqi, maxaad ku daraysaa?
Wallahi siduu doctoorka uu sheegay si fiican buu faahfaahiyey. Maaragtay, ujeedada weyn laga leeyahay waxay tahay dowlad maarkino in laga baxo transitionkan oo loo gudbo dowlad maaragtay oo Soomaaliyeed oo maaragtino madax bannaan oo iyada ismaamusha. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in maaragtay charterka hadda jiro ama maaragtay in charterkaas laga gudbo oo loo gudbo dastuur dhammaystiran oo dowladda cusub oo imaan doonto lagu maamuli doono iyo qaranka lagu maamuli doono marka.
Doctor Fiqi, aad baa umahadsan tahay. Waxaa jira gobolka Minnesota ayaa timi iyo Ohio, sidee loo gaarsiin karaa shacabka Soomaaliyeed ee dibadda iyo gudaha ku jira? Waxaa jira barnaamijyada halka timaadeen, dad badan kama warqabaan dastuurka. Sidee baa marka dadka loo gaarsiin karaa shacabka?
Wallahi horta qolooyinka maarkino dastuurka ku howlan howlo fiican ayay qabteen. Miidiyadoo dhan maarkino way geliyeen, sida maaragtay hadda Universal TV-ga oo kale wiigii marar badan ayay kasii deeyeen, BBC da sidaas oo kale. Horta waxaan qabaa maaragtay in dadaal dheeraad la muujiyey sidii ummadda loo gaarsiin lahaa, inkastoo aad moodid laakiin fikradaha oo ummadda la gaarsiiyey oo ah inay fikrado aada u qaqaloocan oo layidhi dastuurkani waa dastuur aada u qaabdaran oo aan wanaagsaneen. Sida keliya hadda loo gudbin karo.
Oo ummadda loo gaarsiin karo waxay tahay sida hadda annaga, aniga, adiga iyo maaragtay meeshan barnaamijka aad ka samaysay, Doctor Cabdiwaaxid oo maaragtay khabiir ku ah dhinaca maarkin oo sharci dejinta oo arrimahan oo kale ka qayb gala, dadku u faahfaahiya, lala gaarsiiya runtii waxa dastuurkani uu yahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Hadda dastuurka ayaa gacanta ku hayaa Doctor Cabdiwaaxid iyo Doctor Cali Siciid Faqi, labadiinaba waa si fiican baa ii maqlinaysaa u malaynayaa. Haddaan u soo noqdo dastuurka qaybta diinta Islaamka ama dowladda iyo diinta, wuxuu leeyahay Islaamku waa diinta dowladda. Marka Doctor Faqi, maxaa laga wadaa Islaamku waa diinta dowladda?
Meesha horta mid aan ka cudur daarano, dastuurkan hadda qoraalka ah ma dhamaystirna sidaa ka warqabtiin. Qoraaladiisna maaragtay meelo qaladaad ayaa ku tan ugu muhiimsan ujeedada laga leeyahay taasi waxay tahay in maaragtay diinta ay dowladda ummadda Soomaaliyeed ay tahay diin islaan ah, diinta islaamkana lagu dhaqmi doono.
Waa gartay. Maxaa ku daraysaa, doctor?
Sida horta Doctor Cali uu sheegay, runtii anigu waxaan odhan karaa qabyo qoraalkan hadda ina hor yaallayay aad buu uga duwan yahay dastuurkii 1960kii ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Dastuurkaa hore 60kii waxaa ku qoraa qodob odhanaya diinta ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed waa diinta Islaamka. Qabyo qoraalkani laakiin aad buu uga duwan yahay arrintaasi. Wuu ku sii xeel dheeraaday oo wuxuu sheegay in aanay keliya qodobkaas aanu ku koobnaanine, wax kasta oo sharciya oo waddanka Soomaaliyeed ama baarlamaanka Soomaaliyeed uu dejin doono aanu khilaafi karin shareecada Islaamka, oo ay macnaheedu tahay sharci kasta oo baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo saaro in loo bandhigayo shareecada Islaamka si loo hubiyo inuu waafaqsan yahay iyo inuu ka soo horjeedo.
Waa gartay.
Waxaan odhan karaa qabyo qoraalkani aad iyo aad buu awood u siinayaa ama wuxuu ka dhigayaa Islaamka lafdhabarta ama saldhigga dastuurka ayuu ka dhigayaa. Waxaanu runtii aad uga duwan yahay markaa dasaatiirtii hore ama cahdi qarameedka kumeelgaarkii hadda taagan ama kii 60kii, aad buu uga duwan yahay. Waana arrin runtii ha dhowto aad iyo aad u keeni doonta khilaaf fara badan baa laga yaabaa inay keento, gaar ahaan iyada oo aan la hubin in baarlamaanka Soomaaliyeed iyo hay'adaha garsoorka ee Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay dhaqan geliyaan qodobada noocaas oo kale ah.
Aad baa umahadsantahay, Doctor Faqi iyo Cabdiwahaab. Waxaan iga codsanaynaa su'aalaha aad soo gaagaabisaan, waqtigu aad noogu yar. Weli waxaynu ku dhex jirnaa diinta. Waxaa jirta hadda waxaan haynaa qodobba 22aad, xorriyadda diinta, iyo waxaa ka mid ah saddexdan qodob baan rabaa inaan idiin sheego. Marka fikraddiina inaad ka dhiibataan. Qof kasta wuxuu xor u yahay inuu ku dhaqmo diintiisa, waa qodobka koowaad. Qofka muslimka ah kama bixi karo diintiisa. Tan saddexaad, diin ahaan Islaamka laguma faafin karo dalka, diin aan ahayn Islaamka laguma faafin karo dalka. Saddexdan qodob maxay kula tahay, tutore?
Horta runtii qodobadaas waa looma baahneed meesha in la soo geliyo.
Haye.
Sida aan dastuurku uu qoraayo, wuxuu leeyahay mataqaana diinta islaamka waa diinta keliya ee Soomaaliya ay leedahay. Taa iyada nafteeda dhibaata ayaa ka imaan kastoo annaga dad muslimiin wadanahay 99%, laakiin dad waxaa jira minority aan dhihi kara annaga diinteena diin kale waaye. Sidaa ay tahay maarkino shacbiga ayaa u tan ku xigta ku saabsaneed maarkino diin laguma faafin karo. Taa iyada nafteeda dhibaata ay keeni kartaayo. Waxa wadanka kaanu joogno masaajid meelaha maarkino churchiga ayaan iibsanaa, masaajid ka dhiganaa, diinta islaamka waan ku faafinaa. Marka taa iyada nafteeda ma ahayn inay maarkino faahfaahinta intaa la eg dastuurka la soo dhex dhigo, laakiin waxyaabaha waxay u baahan tahay oo hadda maarkino ay ummadda inay ay ka fiirsato iyo sidii laga yeeli lahay meeshaas maaragtay laga wada hadlo.
Aad baa umahadsan tahay, tutore.
Run ahaantii Saddexdan su'aalood waa saddex su'aalood oo runtii aad iyo aad wada hadal fara badan ama muran fara badan keeni kara.
Saddexdan su'aalood.
Sideedaba Islaamku wuxuu aaminsan yahay inaan qofka lagu qasbi karin diin kale, aan lagu qasbi karin.
Ko.
Laa ikraaha fi diin buu Qur'aanku leeyahay.
Haye.
Qofna laguma qasbi karo diintii diin kale, diinba xataa Islaamka laftiisa laguma qasbi karo dadka.
Diinka.
Marka dastuurku ma aha inay shaqadiisu noqoto in uu dadka yacni ku qasbo diin gaara, inuu ku qasbo dadka muwaadiniinta ee Soomaaliya ku nool, noocay rabaanba ha noqdaan. Waa ummad Waddankaas u dhalatay ama dhalashadiisa haysata, muwaadiniin xaq isku midana inay yeelataa ay qasab tahay. Xataa xilligii islaamka markii la joogay ee hore, xilligii nebiga haddaad eegto iyo dhammaan dowladihii islaamka ka dambeeyey ee sida saxdaa islaamka ugu dhaqmeeyey, dadka minoritiska ama laga tirada badan yahay ama diimaha kala duwan haysta xuquuq buuxda ayaa uu islaamku siin jiray. Marka dastuurka Soomaaliyeed ma aha inuu arrintaa ka leexdo ama sida qabyo qoraalka hadda laftiisa ka muuqata, waa in runtii dadka muwaadiniinta ee Soomaaliyeed noocay rabaanba ha noqdaane xuquuq fiican oo isku mid ah in la siiyo.
Doctor, adiga raba inaan ku su'aalo, yaa marka hore yaa Soomaali ah?
Ma qeexayo qabyo qoraalkani cidda Soomaaliya ma qeexayo, oo ma laha maalan definition ma jiro ama qeexitaan la leeyahay qofkaas ayaa Soomaaliya. Run ahaantii arrintaasna waxay aad muhiim u noqonaysaa marka loo yimaado qodobka ka hadlaya jinsiyadda ama citizenshipka marka laga hadlayo, waayo waxa ku jira jinsiyadda inuu qofku yeelan kara haddii waalidkiisu ay yihiin dad Soomaaliya ay yihiin.
Waa garta.
Marka haddii aanay qeexitaan kelmadda Soomaaliya aanay definition aanay lahayn, Soomaalida Itoobiya ku nool, Soomaalida Kenya ku nool, Jabuuti ku nool, dhammaantood waxay ku doodi karaan haddii ethnicity-ga ama isir ahaan maadaama Soomaali ay ka soo jeedaan inay automatically ama tilqaa'iyan ayaga laftoodu citizenshipka ay yeelan karaan.
Kenya ku nool, Soomaali Jabuuti.
Marka waa in dastuurku kolley ama qabyo qoraalkani uu si toosa u kala caddeeyo arrimaha muranku hadhow ka iman karo, oo ay ka mid tahay kelmadda matalan Soomaali oo kale, yaa Soomaali ah waa inuu qeexo. Sidoo kale xuduudda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyada lafteeda waa in si toosa loo qeexo oo la hubsado inay tahay xuduudda Soomaalidu isku raacsan tahay ee qaranka Soomaaliyeed u qalanta, taariikhdana ku qoran saas oo kale.
Aad baa umahadsan tahay Doctor Cabdiwaaxid. Doctor Fiqi, maxaad ku daraysaa?
Horta dastuurka wuu qabaa yaa Soomaali ah, laakiin ma qeexayo sida oo doctoorka uu sheegay Soomaalida oo meel kasta ku nool inay Soomaali yihiin in kale, sida Soomaalida Ethiopia ku nool ma Soomaaliba, Soomaalida Kenya ku nool ma Soomaaliba, ma qeexayo. Laakiin wuxuu leeyahay nin alla ninkii aabihii hooyadii dhalasho ahaan ay Soomaali ay yihiin inay Soomaalida. Marka wuxuu kaloo ka hadlaa hataa sida maarkino naturalizationka loo sameyn lahaa, sida qofku Soomaali u noqon karo maaragtay.
Waa garta.
Marka qeybta oo maaragtay dhalashada murun badan baa ka taagan, sida aan maarkino ku arkay beryahan markaan maarkino aan Soomaalida soo dhex dhigay. Iyada nafteed waxaad moodaa maaragtay dhalashada inay fikr waxaan qaadanay nidaamka Maraykanka oo kale, in ninka 5 sano hadduu meeshaan joogo uu muwaadin noqo, Soomaaliya joogo muwaadin noqon karo. Marka arrimahaas oo kale waxay u baahan tahay Soomaalida inay maaragtay dastuurkii inuu maaragtay uu aada uga fiirsado. Midda kalena waxaad ogaataa annaga ma qabno wax la yidhahdo immigration law. Immigration lawgaas oo hadda baarlamaanka uu dejin doono, taa ayaa markaa caddeyn doonta shuruud waxyaabahan ka dhidhiman oo dhan maarkino xagga dhalashada.
Doctor, su-aasha weli ii raacsan waxaa waa jinsiyadda. Waxaa jira qodob dhahaya haddii dalka Soomaaliya laga helo wiil 8 sano jira aanan la aqoon asal ahaan meesha uu ka yimi, waxaa loo aqoonsanaya inuu yahay Soomaali.
Aniga su-aasha hadday anigu socoto, haa, waa qabaa. Dastuurku wuxuu leeyahay wiil 8 jir ah aan loo aqoonin haddii la helo. Horta haddii wiil 8 jir ah runtii la helo, aniga waa qabaa wiilkaas 8 jirka ah in maarkino jinsiyad Soomaaliyeed la siiyo, maadaama aaba iyo hooye uu leeyahay meeshaas aanan ka caddeed. Dadka soo qoray hadda aniga maskaxdooda kuma jirin, laakiin waxaan qabaa waxaa dhici karaa dagaal ayaa dhici karaa ama maarkino dhibaatooyin kale ayaa dhici karta oo sababi karaa maarkino reer dhan inay dhintaan oo dad laga waayo, wiil yar uu soo baxo. Iyada nafteed haddaan fiiriy qodobkaas isaga naftiisa markaan eego, mau maleynaya inuu muhiim yahay meesha in lagu daro maaragta.
Maxaa ku daraysaa?
Runtii qaybta ka hadlaysa jinsiyadda ama citizenshipku, qabyo qoraalkan waa iiga muuqata habacsanaan fara badan baa iiga muuqata.
Waa garta.
Waxaa ka muuqata inaan aad looga baaraan degin qaanuun ahaan sideedaba xagga sharciga faahfaahinta ku saabsan yaa citizenshipka xaq u leh ama qaabkee lagu waayaa waxaa lagaga hadlaa sharciyada uu soo saaro baarlamaanku. Dastuurku inta badan faahfaahin dheeraada ma galo. Marka waxaan leeyahay oo Doctor Calina hadda ka hor uu ka shanqariyey, runtii waan ku raacsanahay, hadhow faahfaahinta arrimaha citizenshipka in gadaal loogu dhigo baarlamaanka Soomaaliyeed inuu soo saaro immigration ama nationality law, sharci ka hadlaya jinsiyadda. Laakiin waxa aan runtii aad iigu muuqata marka la leeyahay cunug 8 sano jira haddii Soomaaliya laga helo citizenship ha helo, way kala duwan tahay in la yidhaha cunugaasi xuquuq ha la siiyo iyo in la yidhaha jinsiyad ha la siiyo. Ma qaba anigu in jinsiyad la siiyo. Anigu waxaan qabaa in xuquuqda uu leeyahay iyo protectionka uu u baahan yahay la siiyo. Laakiin haddii la yidhaahdo, iyadoon maanta ognahay Ciyaal fara badan ama caruur fara badan oo wadamada deriskii inay Soomaaliya soo galeen, maadaama xuduuddeenni ay furan tahay oo xuduuddeennu aanay ahayn xuduud maanta la ilaaliyo oo askar taagan ama kala uga dadka kala saaraysa ay aanay jirin, khatar ayay ku keeni kartaa dadkaa imanaya hadhow haddii jinsiyadooda qaataan ilmahaasoo dhani. Kulley waxay keeni kartaa demographic iyo isbeddel xagga jinsiyadda.
Aad baa umahadsantahay.
Ta labaad waxaan jeclahay inaan ku daro qodobka odhanaya 5 sano qofku haddii uu joogo xaq ha u yeesho jinsiyadda.
Aad baa ha haye.
Arrinta runtii in laga fiiriya ihi waxay tahay, qofku ma ku baran karaa, daacad ma ugu noqon karaa muddo 5 sano gudaheeda qaranka Soomaaliyeed?
5 sano.
Ma baran karaa dhaqanka Soomaaliya? Ma baran karaa dadka Soomaalida taariikhdooda? Qof 5 sano waa muddo aad u yar baan qabaa. Marka haddii la leeyahay ee dadka ha lagu siiyo joogitaanka ay Soomaaliya joogeen muddadaa in la kordhiyo, waxaan odhan lahaa ugu yaraan 12 sano iyo ka badan ha laga dhigo muddada, iyada oo runtii wadamo fara badan oo adduunkiihi ay saas yeelaan oo Maraykankan aan joognaa uu ka mid yahay.
Aad baa umahadsantahay, Cabdiwaaxid. Doctor Fiqi, waxaan rabay inaan ku su'aalo su'aal ku saabsan, waxaad la socotaa in hadda waddankeenii maamulo goboleedyo ay farabateen. Hadda maamul goboleedaas waxaad la socotaa salka waxay ku hayaan waa qabiil. Marka maamul kastana wuxuu waa dadkii qabiiladii is aruursaday oo ku dhawaacay maamul goboleed. Marka ma la is oran karaa qabyaaladii baa si fiican loo soo nooleeyey?
Wallahi su-aashaas beelo badan ayay ka timid, dad fara badan ayaa soo jeediyey. Waan qabaa su-aal horta meesha ku jirta inay tahay, laakiin ujeedada dadkii markaa ay sameynayaan oo maarkino federalka ay ku heshiyeen, fiir, waxaad ogaataa marka ugu horeysa rag dagaalamay oo qoryo qaatay oo maaragtay ama warlord ha ahaadaan ama qof kasta ahaad ayaa waxay isugu tageen Kenya. Iyaga ayaa waxay yidhaahdeen annaga sida keliya aan ku heshin karno waxay tahay in mataqaanaa maxaa la lahaayaa nidaam aan samaysano. Nidaamkii ay samaysteena waxaa kamid ah in Soomaaliya federal laga dhigo, laakiin lagama fikirin sida federal looga dhigi lahay. Hadda waxay caddeynaysa, waxaad arkaysaa dowlad kasta ayaa dowlad baa maamul goboleed samaysanaysa, inkastoo la yidhi maarkino laba gobol iyo wixii ka badan keliya ha noqdaan. Taa iyada nafteed waxaad moodaa sida adigaa sheegtay qabyaalad ayay ku xirnaan doontaa, qabiil ayaa u badnaan doona. Marka dhibkeeday leedahay xal u taagan baarlamaanka cusub soo socda oo ay dowladda soo socota u taagan la rabo inay soo xaliso waay.
Aad baa umahadsan tahay, Doctor Fiqi. Doctor Cabdiwaaxid.
Dabcan Sakariya, qabyo qoraalkani wuxuu aad iyo aad uga hadlayaa in Soomaaliya ay noqon doonto dowlad federaali ah.
Ha, waa garta.
Federaalkuna waxa weeye awoodoo la qaybiyo, loo qaybiyo dowladda dhexe iyo gobollada kala duwan ee uu ka kooban yahay federationkaasi. Marka runtii sideedaba nidaamka federaaliga ah waxa qaata dowladaha runtii aad iyo aad u ballaaran ama dhulkoodu ballaaran yahay ama ay ku nool yihiin isire kala duwan ama dadyow kala dhaqan iyo kala diinihi ay ku nool yihiin. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, haddii Soomaaliya ay qaadato nidaamka federaaliga ah, ma u bisil yahay shacabka Soomaaliyeed in uu compromise-ka barto, habka wax loo qaybsado, awoodda gobolka iyo awoodda dhexe habka loo qaybsado? Ma isku dul qaadan karaan shacabka Soomaaliyeed? Ma awoodaan oo dhaqaalaha Soomaaliyeed ma ku filan yahay in uu fangareeyo ama uu daboolo baahida iman doonta? Waayo dowlad gobol kasta wuxuu yeelan doonaa baarlamaan u gaara, wuxuu yeelan doonaa bureaucracy iyo shaqaale u gaara. Waa aad iyo aad nidaam u qaaliya wey nidaamka federaaligu. Marka runtii haddii la yidhaahdo nidaamka federaaliga ha la qaato, calaamad su'aal weyn baa meesha taallo oo ah shacabka Soomaaliyeed diyaar ma u yahay inuu wax qaybsado, awood kala duwan inuu ku gorgortamo diyaar ma u yahay? Marka run ahaantii nidaam hore oo jiray baa jiray Soomaaliya, wuxuu ahaa nidaam unitary ah, decentralized kaas in laga dhigo nidaam dowlad dhexe oo awood badan, gobollada uu ka kooban yahay ee hoosena la siiyo ismaamul hoose la siiyo, laakiin hal nidaam oo dhexe oo la isugu yimaado. Saasuu ahaan jiray ka Soomaalidu ay hore u taqaanay, dowlado fara badan oo caalamka ka jiraana ay yeeshaan. Marka nidaamka federaaligiihi anigu waxaan qabaa waa nidaam challenge badan keeni doona. Soomaalida ayaana looga fadhiyaa runtii inay la yimaadaan kartida ah ma yeelan karaan inay nidaam aad u sarreeyo oo federaal oo kale ah ay ku dhaqmi karaan iyo in kale.
Aad baa umahadsantahay, doctor.
Zakariya, meeshaas wax yar aan ka raho. Sida uu sheegay doctoorka waa runtiisa.
Haye.
Maaragtay maxaa la dhahaa federaalka Soomaali ma taqaano, laakiin dadka annaga aanu wareysanay oo dhan waxaad moodaa ereyga federaalka unbay diidan yihiin moogiye, laakiin waxaad moodaa kulligooda inay rabaan wax la yidhahdo decentralized system of government, kaasoo ah in maarkino dowladda dhexe aysan usoo magacaabin guddoomiyii gobol, taliyaha booliiska iyo maxaa la lahayaa wax alla wixii maamul ku saabsan oo maaragtay sida bunuugta, bangiga dhexe oo kale shaqaalihiis loo soo magacaabo. Mid walba, qof walba wuxuu doonayaa ee uu leeyahay maaragtay waxaan doonaynaa dowladda dhexe oo awood yar yeelato, dowladaha maarkino goboleeyada gobolada inay noqdaan Ama gobollada inay noqdaan awoodda shacbiga iyaga inay qaataan.
Aniga doodaydu waxa weeye, qabaa'ilka Soomaalidu dan kama laha nidaamka lagu maamulayo Soomaaliya.
Aad baa umahadsan.
Iyaga ta u muhiimkii waxa weeye qabiil walba inuu yeesho awood ama matalaad ku filan oo uu isagu meesha uu degan yahay ama gobolka uu degan yahay ismaamul uu isagu yeesho oo uu dhexdiisa ismaamulo. Marka haddii laga dhaadhiciyo qabaa'ilka Soomaaliyeed, qofka gofarnatoorehee gobolka maamulaya adigu kaa imanaya, cashuurta gobolkaaga ka soo baxaysa meel kale lama geynayo meesha.
Marka halkaas su-aalaha ka imaanaysa, maxaa ka dhexayn doona marka stateka, dowladda federaalka iyo gobollada?
Ha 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 ha.
Sidee bay marka, muxuu noqon doonaa xiriirkooda?
Awooddu way qaybsan tahay. Haddaad aniga ila socoto su-aasha, waxyaabaha ku saabsan difaaca iyo gaashaandhigga, waxyaabaha ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda, waxyaabaha ku saabsan siyaasadda dhaqaale, waxyaabaha ku saabsan arrimaha ma taqaannaa bey'adda iyo waxaasi, waxa guud ahaan yeelan doona dowladda dhexe ayaa yeelan doonta.
Hay.
Waxyaabaha ku saabsan ismaamulka hoose, sida waxbarashada, sida howlaha guud, sida mataqaanaayey arrimaha nadaafadda iyo wixii la midka ah, cashuurta hoose, waxyaabahaasoo dhan waxa gaar u yeelan doona dowladda hoose. Marka awooddu way kala qaybsan tahay. Nidaamka federaaliga ah dowladda dhexe arrimo gaara unbay awood u leedahay. Iminka dalkan Maraykanka aynu joogno, dowladda dhexe siyaasadda arrimaha dibadda gobolka Minnesota shuqul kuma laha, waxa awooddeeda iska leh ee gobol ee dowladda federaalka ayaa iska leh.
Gobolka.
Marka run ahaantii way kala qaybsan tahayoo nidaam dastuurka ayaa kala qaybiya awoodda gobolka iyo awoodda dowladda dhexe.
Titore, Titore, aad ba umahadsantahay. Waxaa jira labadii aqoontii maadigana waa leedahay, tii diintana waa leedahay. Ee diinta maxaa sababtu waa maxay? Maxaa dastuurka qur-aanka looga turjumi waayey? Waay qur-aankeena?
Sideedaba horta Qur'aanku waa kitaab Ilaahay soo dejiyey, waa kitaab ka hadlaya diinta iyo qofku wuxuu adduun iyo aakhiraba ku badbaadi lahaa. Laakiin Qur'aanku dastuur maaha. Qur'aanku dastuur uu ka wen yahay. Dastuurku waa documenti la bedeli karo, wax lagu dari karo, wax laga baabi'in karo. Qur'aanka laakiin wax lagama bedeli karo. Qur'aanka waa la fasiri karaa oo interpretation baa lagu samayn karaa. Marka dadka Soomaalida maaha in lagu wareeriyo oo maskaxda laga geliyo Qur'aanka keliya idinku filan dastuur ahaan. Qur'aanku dastuurka ayuu saldhig u noqonayaa, laakiin waa in dastuur kale oo documenti ah oo baarlamaanka Soomaaliyeed oo uu soo saaray, aftida shacabka Soomaaliyeed loo bandhigay, ummaddu markaa ay la soo baxday oo Qur'aanka kala soo baxday, sunnaha kala soo baxday, uu dastuurkaasi noqdo dastuur la bedeli karo, dastuur noqon kara mid wax lagu kordhiyo, dastuur noqon kara mid haddii loo baahdo wax laga bedeli karo.
Aad baa umahadsan, Doctor Fiqi.
Laakiin Qur'aanka waxba lagama bedeli karo.
Dad adiga waxaan aada ugu raacsanahay fikirka uu sheegay Doctor Cabdiwaahid. Runtii Soomaaliya uma bisla diinta Islaamka in lagu xukumo, waayo waxaad arkaysaa dagaalada hadda lasoo dhaafay 80 sano oo maaragtay aan soo dhaafnay, oo culimmadii ay bilaawday qori inay qaadato, inay iyada dhexdeeda isdhamayso, fasiraadii diinta in la isku qabsado. Marka mid kale waxaad ogaataa, Soomaaliya ma laha jaamicado waaweyn oo ilaa iyo 100 sano, 200 sano soo jireen ah oo diinta Islaamka lagu baranayo. Marka aqoonta oo ummadda Soomaaliyeed diinta u leedahay aad bay u yar tahay. Mida kale, waxaad doonaysaa dad maarkino oo jaaj ah ama maxkamadaha joogaan oo diinta si fiican u fahmayo oo caadil ah. Marka sidaa darteed ma gaasisana weli ummadda Soomaaliyeed in maaragtay diin Islaam ay isku xukunto.
Haye, Doctor, okay, haye Doctor Cabdi.
Xaqiiqadu waxay tahay, marka la yidhaahdo shareecada ha la dhaqangeliyo ama Qur'aanka ha la dhaqangeliyo, culimada Soomaaliyeed waxaa looga fadhiyaa, dadka shareecaan rabnaale waxaa looga fadhiyaa inay soo bandhigaan nidaam la jaan qaadi kara casrigan hadda aan joogno.
Iyo
Maalan, ma diyaarsan yihiin qawaaniin ama statutes ama sharciyo faahfaahsan oo la xidhiira dhaqaalaha, oo la xidhiira ma taqaannaa dembiyada, oo la xidhiira siyaasadda arrimaha dibadda, oo la xidhiira maalan qaybaha kala duwan ama qoyska? Waxyaabahaasi sidee loo diyaarinaya? Maalan fiqiga Shaaficiga laftiisa haddaad eegto, oo ah fiqiga imika Soomaaliya lagaga dhaqmo, aaraa fara badan ama kala duwanaansho ayaa gudihiisa ku jira, oo culimo fara badan baa fikrado kala duwan qabta. Sidee waxaasoo dhan loo soo kala dhalaalinayaa? Sidee loola soo bixi karaa nidaam garsoor ah ama sharciyo faahfaahsan oo la saadaalin karo oo garsoorayaasha Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba la hordhigi karo? Marka su-aasha runtii aniga walwalka weyn igu haysaa waxay tahay, dadku afka waxay ka leeyihiin shareecadii waanu rabnaa, laakiin ma leeyihiin aqoonteedii iyo technicalitieskeedii iyo faniyaadkeedii ma leeyihiin? Maanta haddii lasoo bandhigo la yidhahdo hala dhaqan geliyo, ma la hayaa nidaamkii? Waxay hadda inoo soo baxayey dad Soomaaliyeed oo culimo ah oo Soomaaliya jooga in iyo kooxaha Islaamiyiinta qaarkood inay dhaqan geliyeen xuduudda, oo dad gacmaha laga jaray, dad la xabaalnololiyey oo rajmi lagu sameeyey. Ma la mariyey due process dadkaasi?
Ma la mariyey ijraa'aad ama ma la siiyey xuquuqdii muwaadiniin ahaan ay lahaayeen intii aan cuquubadaa lagu ridin? Maalan, ma loo ogolaaday markii xukunka lagu riday oo kale inay rafcaan qaadan karaan oo apiil ay ka qaadan karaan markii la, waayo qofka gacanta laga jarayaay dee waa cuquubo aan dib loo soo kabi karin. Haddii gacantu go'do waa ay go'day.
Doctor,
Marka runtii arrimahani waa arrimo waaweyn, waa arrimo u baahan aqoon gaara oo sharciyada ku saabsan, aanay keliya aan lagu dabooli karin doonitaan iyo rabitaan keliya. Laakiin runtii dalal inaga waaweyn oo Masar ay ka mid tahay, Tunisia ay ka mid tahay, Morocco ay ka mid tahay, waxaan la yidhaha Arab Spring ama Rabiic Alcarabi, kulligood hadda baarlamaanadii oo dhan waxaa ka taagan dood ah shareecadii sidee loola falgeliyaa dimuqraadiyaddii, sidee bay ula jaan qaadi kartaa.
aad baa umahadsan doctor Cabdiwaaxid, aad umahadsan.
Waa dood weyn oo caalamiya oo taagan.
Doctor Fiqi, haddaan u noqdo, waxaad ka mid tahay guddiga khubarada dastuurka Soomaaliyeed. Marka ma kula tahay xal ma u yahay dastuurkani Soomaalida?
Horta dastuurka waxaad ogaataa waa document oo maaragtay markii la rabo amendment la bedeli karo. Ma aha maaragtay sida doctoorka uu sheegay, ma aha maxaa lahaa qur-aan ma aha. Marka dastuurkan meelo uu maaragtay oo sixid u baahan way jirtaa, meelo kale uu aada ugu fiican yahayna way jirtaa. Marka sidaa darteed dastuurkan wuxuu u baahan yahay, sidaad ku aragtid waa qabyo qoraal, dhamaystir buu u baahan yahay. Aniga ma qabo dastuurkan in maaragtay uu yahay dastuur aan oo danta ummadda Soomaaliyeed aan tixgelinayn.
Doctor, haye,
Anigu waxaan qabaa dastuurkani inuu ka fiican yahay, maya, wuxuu ka fiican yahay cahdi qarameedka kumeelgaarka hadda taagan.
kii 60kii.
Anigu Soomaalidu waxaan qabaa inaan yeelanno ama shacabka Soomaaliyeed inay sabir yeeshaan. Meel baa wax laga bilaabaa, wax perfect yihi ma jiro. Dastuurka Maraykanka 200 sano ka hor ilaa maanta, waxa isagoo la sameeyey 200 sano ka badan la sameeyey ka hor ilaa maanta isbedelaa ku socda, waa la hagaajinayaa, waxbaa laga bedelayaa, wixii saxay baa la wixii qaldanaabaa la saxayaa. Marka anigu waxaan qabaa qabiil qoraalkan ha la saxo, hana la dhaqangeliyo. Shacabka Soomaaliyeedna baarlamaankooda iyo dadka la soo doortay ee hadhow matali doonaay iyaga ayaa awood u yeelan doona in wixii qaldan ay saxaan. Laakiin waa in hore loo socdo, waa in wixii meel laga bilaabo uu yeesho, waa in aan wax perfect ah la raadinin, sabirra loo yeesho oo ninka maanta aan iska dhex arkin dastuurkaasi ama fikir ahaan aan ku qanacsanayn, 80% haddaad ogoshahay dastuurka oo 20% aanad ogolayn, ma aha inaad tiraa dastuurkoo dhani waa baadil ama ma rabna inaad tidhahda ma aha. Maxaa dhaamo weeye, maxaa kale lagu kala socon karaa? Marka anigu waxaan qabaa dastuurkani xal fiican buu u noqon doonaa Soomaaliya, in la hagaajiyana wuu u baahan yahay, laakiin waa meel wax laga bilaabo weeye.
Doctor, aad baa umahadsantahay waqtiga. Doctor, aad baa umahadsan tahay. Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, culimmana waa tahay, kitaabkeena Qur-aanka ayada waxaa jira dhahaya ma iskuma xukumi kartaan waxaan ahayn diinta Islaamka iyo dastuurka, see laisugu waafajinaya?
Qabyo qoraalkani run ahaantii arrintaa hadda aad sheegayso ah in islaamka la isku xukumo si cad buu u taageersan yahay, oo marka uu leeyahay lama samayn karo sharci ka soo horjeeda shareecada, macnaheedu waxa weeye shareecada ayaa la dhaqan gelinaya.
Waa garta, waa garta.
Markaa lamaba odhan karo maanta dastuurkani wuu ka fog yahay islaamka. Qofka diin sheeganaya ee dastuurkan diin ahaan ku diidanna dood culus baa u taalla, jawaab baa laga rabaa.
Doctor Fiqi, maxaa sababa dadka Soomaalida ay ku diidan yihiin dastuurkan hadduuba sheikhi sidaan sheegay?
Wallahi dadka Soomaalida horta waxaad ogaataa 20 sano ayaan dagaalamayn, is-aamin darra ayaa jirtaa meeshii. Dadkii haddana waxay noqdeen dad aan wixii akrinayna. Nin baa wax sheegay, ninkii kale nin baa wuxuu leeyahay bal dastuurkan waa dastuur dad gaala ah soo samaysteen ama dad ajnabi ah soo samaysteen, sidaas darteed maaragtay waa dastuur ummadda lagu baabiinayo, ummadda lagu qaybinayo, dalka lagu qaybinayo. Marka intooda kale way iska qaataan. Markaad guud ahaan markaad adiga si toosa u warsataa tiraahdo warniyow maxaad ku diidan tahay, way adag tahay in su'aal jawaab ku qancisa ay ku siiyaan. Sidaas darteed waa dacaayad oo suuqa loo geliyey dastuurkan, laakiinse ma kan ugu roon ayaa wuxuu ku leeyahay xuduudda Soomaaliya ma qeexna. Waana run, taas way jirtaa, xuduudda Soomaaliya ma qeexna, laakiin kuwa oo kale waxay ku siinayaan fikrad oo maaragtay dastuurkaas wixii ka dhiman loogu dari lahay. Laakiin inta badan waa warka suuqa, is-aamin darrada, dad bay ka arkayaan meesha aysan iyaga rabin.
Doctore,
Marka waa compromise ayaa ummadii ka maqan, ummaddii waxaa ka maqan haddana In maaragtay waxay raadinayeen wax walbo perfecta hal mar inay yidhahdaan waxaana fiican kulligeen aan wada qaadano.
Doctor Fiqi,
Laakiin sida doctoorka uu sheegay, dastuurkan waa documenti oo u baahan in maaragtay mar walba lasii dhamaystiro, wixii ka qaldanna lasii saxo.
Doctor Fiqi,
Laakiin ma u jeedi aniga meel uu hadda laleeyahay dastuurkan ma socon karo. Sida uu doctoorku sheegayna waxa waaye charterka lasoo dhaafay, charterka hadda oo maarkin oo uu yaalo oo dowladda TFG da lagu maamulo oo lagu soo dhisay, charterkaas ayaa kasii liitaa kan hadda maaragtay dastuurka hadda maaragtay qabyo qoraalka ah.
aad baa umahadsan Titore, aad baa umahadsantahay. Su-aalaha waa soo gaabinaynaa, waqtiga aad noogu yar.
Ani waa daasanahay.
Titore, mii maqashaa?
Ha.
Waxaa rabay su-aal inaan ku raaciya ah magaalo madaxda Soomaaliya, dastuurka yaa magaalo madaxda Soomaaliya muxuu ka yidhi dastuurka?
Dastuurka magaalo madaxda Soomaaliya infact wuxuu siinaya saddex option. Hadda sidaa ka warqabtay, dastuurkan wuxuu leeyahay meelo fara badan oo laisku diidan yahay, qodobo laisku diidan yahay ayaa jira. Dadka Soomaaliya fikrad ahaan markii laga aruuriyey, markii ama kuwa markaa fariistay oo dastuurkan kiis markii la sameynayo, waxaa dastuurka wuxuu siinaya saddex option. Option wuxuu leeyahay waa inay noqotaa federal district sida Washington DC ah. Optionka wuxuu leeyahay mataqaana waxay ka mid noqon kartaa maamul goboleed. Optionka saddexaadna wuxuu leeyahay iyada Xamar nafteed, Xamar iyada nafteeda waxay noqon kartaa maarkino maxaa dowlad goboleed iyada u taagan keligeed. Marka intoodiina waa way sii
Aad baa umahadsan tahay. Maxaad ku daraysaa, Titore?
Adaa mudan.
Wax yar ku jir, maxaad ku daraysaa tan magaalo madaxda?
Me sidaa uu doctoorku sheegay weeye.
Haye,
Dastuurku wuxuu leeyahay waxaa jiraysa qayb territory gaara oo magaalo madaxda ay awood u leedahay oo runtii ka caagan maamulka gobollada kale ka caagan, oo ah meesha federaalka laga maamulo. Sideedabana arrimaha caasimadda, arrimaha luqadda, arrimaha ku saabsan jinsiyadda, arrimaha noocaas oo dhan ah ee noocaasa run ahaantii waxaa lagaga hadlaa inta badan baarlamaanka ayaa lagaga hadlaa. Sideedabana dood wanaag bay u baahan tahay in haddaad iminka taariikhda Maraykanka oo kale maalan dib u raacdo, markii dastuurka la samaynayey awoodaha waxaa la isku qabsaday gobollada waaweyn ee dhaqaalaha badan leh iyo gobollada dhaqaalaha yar leh. Isku tanaasul baa wax lagu gaaray. Waxa wax lagu gaaray in gobolladii waaweynaana waxay ka dhaqaaqeen, wax ka tanaasuleen, kuwii yaryaraana ay qirteen in wax laga tamar badan yahay. Marka isku sabir iyo isku dulqaad buu u baahan yahay, waana dood adag doodda dastuurku.
aad baa umahadsan, aad baa umahadsan tahay Doctor Cali Siciid Faqi iyo Doctor Cabdiwaaxid Sheekh Cusmaan.
Soomaalidana waxaa looga baahan yahay dhabar adayg.
Su-aasha ugu dambeysa aan idin weydiinayo waxaa waaye, waxaan ka bilaabaya Doctor Fiqi, ma kula tahay dastuurkani in afti loo qaadayo? Su-aasha kale aan kugu celinayo waxaa waaye, sidee loo ansixinayaa dastuurka, aftina ma loo qaadaya?
Dastuurkan hadda waxaa loo ansixinaya kumeel gaar ahaan, kuwaas waxaa afka sharciga waxaa lagu yaqaanaa maxaa lalahayaa provisional adoption. Waxaana ansixinaya hadda sida oo ku qoran maxaa lalahayaa road mapka iyo arrimaha maaragtay Garowe 1 iyo 2. Waxaa ansixinaya constituency assembly da la yidhaahdo, ilaa iyo maaragtay 825 qofood ah oo Soomaali oo Soomaalidan ah. Taa kuwa ayaa ansixinaya. Tan su-aashii ugu horreysa aad weydiisa ah, dastuurkan afti ma loo qaadaya? Dastuurkan haa, afti waa loo qaadaya. Afti waxaa loo qaadaya markay Soomaaliya dhan maaragtay ay nabad noqoto oo 4 sano iyo wixii ka dambeeyay. Marka ayaa weli dastuurka intaas waa laga sii shaqeynayaa si markaa ummadda loo soo hordhigo, hadday rabaan ay qaataan, hadday rabaan ay diidaan. Marka iyaga ayay taalla.
Aad baa umahadsan tahay Doctor Cabdiwaaxid.
Ha, sida Doctor Cali uu sheegay,
Adaa mudan.
Waxa yar ku jir, Doctore.
sida Doctor Cali uu sheegay, laba heer ayay maraysaa ansixinta dastuurku. Kow, sida uu sheegay, waxa weeye Constituent Assembly, dad 800 oo qof ama ilaa 1000 qof gaadhaya oo ah xeerbeegti Soomaaliyeed oo laga soo xulaya qabaa'ilka kala duwan, gobollada kala duwan ee Soomaaliyeed, oo Constituent Assembly ayaa meel isugu imanaya. Dadkaasi si kumeel gaara ayay u ansixin doonaan, gacantana ugu taagi doonaan inay qodobada qabyo qoraalkan ay ogolaadeen. Ee maalinkii Ilaahayna gaarsiiye ee nabadi ka dhalata dhulka Soomaaliyeed, ee waddanka maamulku wada gaaro, ee run ahaantii la dareemo in aftida dadka la gaari karana, afti ayaa la qaadi doonaa. Marka dastuurkani qaybta koowaad way ku saxsan yihiin inay qolada hadda soo diyaarisay ay yidhaahdaan ee qaybta hore waxay noqonaysaa kumeel gaar, qaybta labaadna waxay noqon doontaa afti, waayo dastuurku xalaal ma noqonayo ilaa afti shacab uu ku yimaado, ilaa afti loo qaado.
Loo qaado. Doctor Cali, su-aasha ugu dambeysa, labadiinaba aad baa umahadsantihiin. Maxaa is leedahay waa loo baahan yahay in laga saxo dastuurka? Waxyaabaha is leedahay dastuurka in laga saxo.
Waxaan ku yidhi qaladaadka oo hadda oo technical ah oo meesha ka jira waxaa ka mid ah, aan ku yidhi maaragtay markaa fiirisid qodobka dhahayo Nidaamka barlamentariga, haddii Soomaaliya nidaam barlamentary loo suubiyo, waxay noqonaysaa baarlamaanka lasoo dooranaya. Markii lasoo doorto guddoomiyaha baarlamaanka ay dooranayaan, kadibna madaxweynaha la dooranaya. Madaxweynahaasna maaragtay wuxuu soo dooranaya maarkin oo soo xulaya prime minister. Marka howsha madaxweynaha wuxuu leeyahay waa ceremonial meeshaas. Iyadoo saasay tahay, haddana meel kale wuxuu leeyahay mataqaanaa madaxweynaha hooshiis waa isaga ayaa mas-uulka ah ciidamada qalabka sida, waa chief of the army forces. Marka waxaad moodaa meelahaas labada qodob way iska hor imaanayan. Meelahaas ayaa kamid ah waxyaabaha u baahan in laga saxo.
Aad baa umahadsan tahay.
Dastuurka anigu warqad baan ka qoray, ilaa sideed meelood ayaan u arkay in wax laga saxo. Waan soo daabacaya warqadaasi, waanan shacabka Soomaaliyeed waan la wadaagi doonaa. Laakiin kow waxaa ka mid a sida uu doctoorku sheegay, maalan waynu ogeyn, Allah u naxariista Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf iyo Nuur Cadde awood isqabqabsigii ka dhex dhacay. Waxa keenaya iyada oo qarameedka kumeelgaarkiihi aanu kala cadaynin nidaamka Soomaaliya lagaga dhaqmaya, ma nidaam parliamentarian baa oo baarlamaanku awoodda leeyahay oo ra'iisul wasaaruhu awoodda leeyahay miyaa, mise waa nidaam madaxweyne oo madaxweynuhu awoodda u leeyahay? Qabyo qoraalkani mushkiladaas ma xalinin, weli ma kala cadda awoodda madaxweynaha iyo awoodda ra'iisul wasaaruhu.
Doctor Cabdiweli, arrintaas wax yar aan kaa dhexgalo. Dastuurka infact chapterkiisa qodobkiisa 9aad haddaa fiirisid, labadaas ayuu ka hadlaya. Midna wuxuu dhahayaa maarkino laba option ayuu siinayaa Soomaalida inay kala doortaan nidaam parliamentary ama nidaam presidential. Marka labada qodob wuu qabaa. Kan presidentialka wuxuu leeyahay mataqaanaa madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen ayaa jiri doona, isagii madaxweynihii ayaa markaa prime minister ma jiri doona, madaxweynihii ayaa awoodda yeelanaya. Marka labada optionba baarlamaanka dastuurka wuu qabaa.
Waxaan ka wadaa wuu kala qeexayaa, Doctor Cali, waa runtii, laakiin marka la eegayga xagga awoodda waa in haddii nidaamka la yidhaahdo waa nidaam baarlamaaniya, haddii la yidhaahdo macnaheedu waxay noqonaysaa madaxweynuhu waa madaxweyne sharafeed, waa ceremonial, awood buuxda ma yeelanayo weeye. Wuxuu la mid noqonayaa boqoradda Ingiriiska oo kale, wuxuu la mid noqonayaa madaxweynaha Indiya ama dowladaha kale ee nidaamka baarlamaaniga ka jiro. Haddii la yidhahdo waa nidaam madaxweyne, haddii la yidhaahdo ra'iisul wasaaruhu wuxuu noqonayaa ra'iisul wasaare aan awood lahayn sida dowladda Faransiiska oo kale.
Aad baa umahadsan tahay, Doctor Fiqi. Waa kaaga mahad celinayaa waktiga aadna siisay, waana kaaga mahad celinayaa Doctore Cabdiwaaxidna aadna waa kuu mahad celinayaa. Waxaa kaloo aan hadduu Ilaahay ka raali noqdo barnaamijyadeena kale ayaan waxaan kusoo qaadan doonaa in aan ka hadalno dastuurka waxuu noqon doono. Marka Doctor Cali Saciid Fiqi oo jooga Michigan, doctore, aad baan kuu salaamaya waana kuu mahad celinaya.
Zakariya, adaa mudan.
Doctor Cali, aad iyo aad baan adna maaragtay kuu salaamayaa. Zakariya, adna sidoo kale aad baan kaaga mahad celinaya.
Sidaa oo kale Cabdiwaaxid waxaa waaye wuu si fiican baad maarkin oo baashaa uga dooday, aad baan ugu faraxsanahay, fikradahaada aad bay u fiican yihiin maaragta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cali, aad baan kaaga faa'iidaystay aniga lafteeda.
Aad baa Doctore, aad baad u mahadsan tahay.
Okay, kheeraan joognahay, nabada.
Aad baa u mahadsan tahay.
Thank you.